Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkii aan ugu magac darnay caafimaadkeenna, kaas oo aan uga hadalno mawduucyo aada muhiim ugu ah bulshadeenna. Hore waxaan uga soo hadalnay sideen u maareyn karnaa dareenkeenna, maskaxdeenna, waqtigeenna, xiriirkeenna, dhaqaalaheenna. Caawa waxaan ka hadli doonaa sideen u maareyn karnaa jirkeenna. Haddii aad aragtaan anigoo xiran shaarka oranjiga, shaarkan meel looma qaato, waxaa lagu ilaaliyaa jirkeyga. Haddii shaarkan uu ii geli waayo, micnaheedu waxa waaye, actually kaamirada haddaa ka fogaado, weli waa cayntaa. Okay, kusoo dhawaada mar kale barnaamijkeenii caafimaadka. Waxaan rabaa sidee jirkeenna u maareyn karnaa horay, sidee weight loo ridi karaa, sidee hebelow loo sameyn karaa. Barnaamijkan silsiladaha isla socdaa waxa aan uga hadlaynaa sida saameyn ay ugu yeelan karaan waxyaabahan jirkeenna ha noqdaan, maskaxdeenna, caafimaadkeenna. Caafimaad waxaan heli karnaa oo keliya markay waxaasoo dhan hagaagaan. Caafimaad maaha keliya in jiradu kaa maqan tahay, disease inuusan kugu dhicin keliya maaha, ee waa in waxyaabahaas kugu hareereysan oo dhan, jirkaada ha noqdeen, maskaxdaada ha noqoto, wax walba oo adiga ku quseeya, haddii ay hagaagaan caafimaadkaagu hagaagi doonaa. Marka hore waxaan ka hadli doonaa marka sideen u maareyn karnaa jirkeenna, kadibna talooyin maxaan ku idhahdaa sida aad u maareyn karto adiga, maxaan ku idhahdaa, i daawanayo. Sideedaba horta sidee horta haddii la maareyn waayo caafimaad ahaan noo effect garayn karaa? Bilmathal, miisaankaagii wuxuu ahaa 50, waxaa noqotay 70, waxaa noqotay 100, micnaha overweight waa dhaaftay, obese aa tahay. Markastana horan waa idinkugu sheegay, miisaanka jirka waxaa lagu xisaabiyaa dherarkaaga. Haddii aa gaaban tahay, 70 kiilo aa noqoto, that means you overweight. Haddii aad dheer tahay sida aniga, 70 ama 80 aa noqoto, laftirkeeda overweight waa. Mar kastoo dherarkaaga iyo miisaankaaga waa laysku cabiraa. Sida bini aadamka marka Ilaahay quruxda ugu abuuray, marka hore aan adduunkan imaanaynay anagoo dhoodhooban oo dhex yar oo qurux badana Ilaahayna abuuray. Ilaahay quruxduu jecel yahay moogta. Marka annagoo ku qurxoon marka adduunkan nala keenay, annagaa gacmaheena isku fasahadinay. Dadaa waxay ku leeyihin Ilaaha ii kasay, Ilaaha nabina. 100 jeerna waa idiin sheegay, bini aadamka sidiisaba adduunkaanoo nadiifaa la keenay, iyagaa wasakheeyey. Iyagoo nadiifa adduunka la keenay, iyagaa iswasakheeyey. Gudahoodina waa wasakheeyeen, dunidina waa wasakheeyeen. Muhiimadda waa inaad og tahay marka inaad gudahaaga wasakhaynayso kana hortagta ay muhiim tahay. So haddii aan buurto aniga oo hadda waa ciilay, sidaan ahaan jiray ma ihi, saan ahaan jiray laftirkeeda inaan ahaada ma rabin, aadaan caato u ahaan jiray. Hadda laftirkeeda inaan sidan sii ahaada ma raba, inaan xoogaa dhuubtaan rabaa, laakiin markii la weynaado ma sahlan inaad dhuubato, culeysyo badanaa imaanaya laftirkeeda. In miisaanku koro waxaa ka mid a in da'daada kororto, in miisaankaagu kordho, way isla socdaan inta badan. Maxaa yeelay shalay sidaa calorieska u gubi jirtay markaa weynaato uma gubi kartid, oo waxaa imaanaysa inay cuslaato, inaad socon weyso, inaad ordi weydo. Sida ilmaha yararka maanta dhan way soo dheeldheelayaan, waxa waaye ma u baahnaba inay cayilaan unless ay cudurro qabin. Marka haddii marka aan aad u cayilo oo miisaankayga aan dhaafo, waxaa igu dhacaya kalsooni darro. Ma ogay idinka dadaa normal u arka oo jecel cayilka oo mentality Soomaalida sida hadda caddaanta qurux ugu aragto, qaara buurnida qurux ugu arko. Almuhim, haddii aan buurto, dadka ila midkaan la hadlaya, overweight aan noqdo, miisaankayga inta loogu talagala aan dhaafo, waxaa imaanayso inaan keliyaha meelahan ka barbararo oo maxaan ku leeyahay jirkayga sii jeed iyo soo jeed la kala garan waayo, nin miyaa mise naag lagu murmo, fool xumo anlaysan dharka lagu kala soocin, haddaan saraawiil isla gashano isla dhaqaaqno la kala garan waayo, oo maxaan ku leeyahay fool xumo socoto oo guri meel la dhigta camal, box meel la dhiga aan u ekaado, kalsoonida iga dhumaysa. Mar hadday kalsoonida iga dhuntana, walwalaa imaanayo, stressaa imaanayo. Saa intaa keliya maahane, waxaa imaan doona cudurro badan. Mentally keliya ma ahan in dhibaatada kuu saameynaysa, waxaa imaan doonta in physicallyna ay kuu saameyso oo maaragtay socon weydid, cudurro kugu dhacaan, sokorta ka mid tahay, dhiigkarka ka mid yahay, cholesterolka ka mid yahay. Waxaasoo dhan hadday yimaadaanna, adiga haddaa noolaatana nolol waxaa ku noolaanaysaa aan quality lahayn oo aada u liidata. So marka waxaan muuqaalkan u duubaya oon usoo istaagaya halkan, waxaan rabaa inaan u sheego inaydan isliidin Soomaaliya, oo aad mar kasta ku dadaashaan jirkiina saa u ilaalin lahaydeen si aad u maareysaan. Marka intaana talooyinka idin siinin, horta inaad ogaataan caafimaad darrada idin haysato inay tahay keliya inaad jirkiina ilaalin weydo, in jirkaaga ay ilaalin weydo inay qayb ka tahay caafimaadkaaga oo halaabo oo sidaa noqdo. Intaas keliya inaa aqbasho waay, mentally and physically. Dhammaan waa la wada yuusaa markii meelaha la yimaado.
Normalaa loo arkaa, gacantaa la wada taagana, kaniiniyaal oo sokortaa la kala tuugaa, waa la isla cunaa, nolol caadiyay u arkaan. Markaa meelaha tago waa qaracmaa in qofku uu accept garay noloshaas inuu ku noolaado. Xitaa sokor haddii kugu dhacdo, xaq waxaa u leedahay inaad la dirirto oo la dagaasho oo la saaxiibto oo la noolaato, laakiin inaad isdhiibto, waxaa aragtay inta liqdo weli gacanta aad taagato. Waa idin sheegaya, mar kalena waa idinku celinaya. Haddaa ikhtiyaarkiina ku doorateen, anigu keliya inaan sheegaan xaq u leeyahay, waan idin sheegay. Waxaan rabaa marka inaan talooyinkii maaragtay ku saabsanaa sida loo maareyn karo caafimaadka, maxaan ku idhahdaa, jirkiina inaan idin sheego, maadaama aad fahamteen dhibaatooyinka ay leeyihiin jirka la ilaalin waayo, mentally and physically. Sidoo kale, maxaan ku idhahdaa, waxaa la sheegaa qofka bini aadamka oo caqliga leh oo damiirka leh in naftiisa uu ka naxo. Naftaada haddaa ka naxdana, waxaa khasaba inaad jirkaaga ka naxdo. Okay, talooyinka caafimaadka aan idin siin lahayn oo jirkiina ku ilaalin lahaydeen waxaa ka mid ah inaad cuntaan cunto dheelitiran kuwiina heli kara. Haddii aydan heli karin xitaa, inaad badsataan khudaarta, inaad cuntaan hilibka cad sida digaag oo kale ama doorada saa u taqaanaan. Kalluunka haddaa heli weydaan, digaaga cuna, hilibka inta badan iska ilaaliya. Beri dhexdaas waxaa idin tusay collagenta sida loo samaysto lafaha. Haddana muuqaal kalaan idin soo dhigi doonaa insha Allah. Collagenta waa number one, anaa idin sheegayo. Foodkaas inay cabtaan waxay wax badan ka qaban doontaa in maqaarkiina hagaago, in maxaan ku rahaa timihiina hagaagaan, in cidiyihiina hagaagaan, because lagama maarmaan waayo qofka inuu collagen helo. Jirka arkaysaan, maqaarka waxaa ku jira elastic, elastic hadduu dabco oo tabartu ka dhammaato, markaa jiido wuu go'ayaa moogta, maqaarkaaga saasuu noqonaya. Elastic inuu adag yaal rabaa, markaa jiido uu se soo celiyo, uu kugu dhaco. Collagenta saasaa ugu baahan tahay marka inaad cabtaan collagentaas. Sidoo kale talada labaad oo idin siinaya waxa waaye 30 daqiiqo oo jimicsiya. Waxaa jirta cilmi baaris sheegaysa qofka bini aadamka ah ee cunto dheelitiran cuna, maalintiina ugu yaraan 30 daqiiqo oo jimicsiya sameeya. Jimicsi hadda waaliyo gym inaa aadama ahaya, inaad lugayso, inaad dhaqdhaqaaq guriga dhexdiisa ku samayso. Sidoo kalena habeenkii hurdo fiican hurda, 7 saac ilaa 8 saac, in uu ka cimri dheer yahay kuwa kale ama ka caafimaad badan yahay kuwa kale aana samaynin. Waxaan idinka rabaa marka inaad saas cuntadiina u ilaalisaan, sidoo kale jimicsi samaysaan. Hooyooyinka aniga ila midka ah, kuwa iga sii weyn, hooyada alxamdulilah hadeer waxay ogolaatay inay dhaqdhaqaaqdo iyadoo jaban, weliba bire ku jiraan. Guriga intay joogto jikada iyo waxa dhan iyadaa samaysa, guriga dhexdiisay ka adeegtaa, way baxdaa, masaajidkay aadaa iyadoo bakooradeeda wadata, way dhaqdhaqaaqdaa, way ka fiican tahay niyad ahaan iyo jir ahaanba hadda sidii hore. Idinkana saasaan rabaa inaad waalidkiin ugu dhiirigelisaan, inaad maraqaas u samaysaan, farinjeerka u gelisaan, biyaha isaga darsadaan, in cuntooyinkooda ay ilaalisaan. Maxaan ku idhahdaa, hooyaday taatanba ma ku tukan karto istaag, ma lugteeda biraa ku jira, laakiin salaadaheeda iyadoo fadhi ku tukanaysa haddana guriga intay joogto dhaqdhaqaaq gacmaha iyo way dhaqdhaqaajisaa. Hooyadaa marka haddii ay awooddo inay socoto, socodsii, sida hooyaday baaga u aadoo kale, dhowr jiraha soo gasho. Adiga i daawanaya hadda laftirkaaga, haddii aad dhalinyar tahay, ku dadaal sida aad uga fikirto, saa isu caddayn lahayd inaad uga fikirtaa la rabaa in miisaankaaga aad ilaaliso. Sidoo kale hurdo idinku filan inaa heshaan. Waxaan rabaa marka talooyinkaasi iyo markaan ka nimaado in ay jiraan xaalado kale oo la galo walwal ka dhasha ridada miisaanka. Aniga beri dhexdaas waxaan miisaana i koray, walwal saa'idaan isgeliya, marka kaasaa keenaba in extra weight i fuulo, stress igu dhacay, waa walwalay, gymka lay u socda, micnaha waxaan isgeliyay dhibaato aan anigu Ilaahay i gelin. Waxaan rabaa inay taa idin gelin. Waxaa muhiima qofka inuu fahmo in miisaan la rido ay tahay ama fat la rido inay tahay safar caafimaad, ma ahan safar dagaal oo jirkaaga kula jirto. Intaas inaan fahmnaan rabnaa. Aniga waxaan fahmi waayey miisaankaa ifuulay haddii aan rabo inaan rido inaan si caqliyeysan hadda sidaan sameeyo kale, stresskiaan iska dhaafay, cuntadaydan ilaaliyaa, waa lugeeyaa without stress. Laakiin markaan gymka inta ku cararay, cuntadii baahi isku dilay, miisaankii ka badana ifuulay. Haddaan ka miisaan badana inaan ridi iska dhaafay. So hadda waxaan fahmay waxaan inaan u samaynayo inaan caafimaad ku helo mentally and physically. So maskaxiyan iyo jasadiyan haddaa rabto inaan u caafimaad, safarkan waqtiguu qaadanaa. Marka keliya inaad cunto dheelitiran cunto, inaad hurdadaada ka fikirto, inaad jimicsi samayso maalinta ugu yaraan one hour aan lugeeyaa. Guriga markaa imaado xoogaa stretches aan sameeya, gym iyo wax iskuma dhibo. Bira yaroo guriga iyaal waa qaadqaadaa si murqahaygan aysan u dabcin. Hadda wadda saxan saarana. Adinkana waxaan rabaa inaad saa samaysaan, maxaa yeelay markaa walwalno Hormoonka qaar, maxaan ku adrenalka iyo waxaa dhan markay kacaan, adigu dhibaato xoog lahaa galaysaa. Laakiin exercise markaad samaynayso oo relax aad noqoto oo hawo aad nuugto, banaanka markaa u baxdo, markaad tiraahdo, feel something. Anaa kuu sheegaya wallahi, tijaabi, banaanka u bax, hawada nuug, tartiib haddana usoo day. Jirkaaga waxaa u malaysaa inay nabro ka fuqayaan, biinsooyin lagu haya inay daynayaan. Maskaxdaada waxay qaadanaysaa, maxaan ku dhahdaa, bas tubooyinkan hawada laga jiiday sababadaasay tagayaan, kadibna xididada dhiiggaa qaadanaya. Maskaxdaada marka dhiig nadiifaa tagaya, oxygen nadiif u qaadanaya. Almuhim, walwalkaas inaad iska ilaalisaa, isagana walwal kale oo jiro waaye inaad iska ilaalisaa. Waxaa kaloo rabnaa inaan fahmno, kala fahamno actually, rididda miisaanka iyo rididda baruurta. Dad badan waxaan arkayay baryahan dambe ka dhargay waxyaabo laysku caateeyo, kiimiko ama cirbado isduray oo maaragtay si deg dega miisaan ku riday, si micnaha khasaba oon u jeedno inay khasab yihiin. Sidoo kale kuwo maaragtay baahi isku dilay, ordaaya, aniga igu dhacda hadda ka hor, miisaankii rideen. Miisaanka markaa rida, marka waxaa la dhacaayo murqo, waxaa la tagaa biyo, daciifaa noqonaysaa, adiga dhan tabartaa kaa tegaysa, waa dhuubanaysaa of course, laakiin tabaryariyaa imaanayso. Aniga marka waxaan isku dayay baryahan dambe inaan borotiin badan cuno. Miisaankayga wuu kordhay, laakiin marka aan tegay GP-ga waxaa laygu yidhi, "Fat ma lihid, laakiin murqahaaga yaa koray oo xoogeystay, miisaanka waxa kor u qaaday waa kaas, tabardarradii aa idaysay." So adiga marka haddii aad rabto safarkan inaad gasho oo safarkan caafimaadkaaga aad ku hagaajinayso, isku day inaad baruurta rido. Waqti ha ku dhuminin inaad miisaanka rido, inaad kiilaad rido. Micnaha kiilaad inaad rido waxay noqonaysaa inaad tabarta iska qaado, isdhuubto, afool xumo noqoto. Laakiin marka aad rido, maxaan ku idhaahdaa, baruurta, borotiin badan intaa cunto, ukun, chicken, broccoli, waxyaabahaasaan cunaa hadda, waana socdaa. Miisaankayga marka waa xanaaq, way usii kordhayaan. Ku yiri doctores, adiga maalin kasta anigu waa socdaa, cuntadaydu waa hagaajiyey, maxay tahay miisaankan kor u socda? Fat ma lihidaa laygu dhaha. Fatkaaga haddeer ma ahan, miisaankaaga ma ahan baruur ee waa murqo. Awood aan lahaan jirin aan yeeshay, marka murqahayga waa dhisan yihiin. Marka waxaan rabaa, haddii aad rabto inaad miisaan rido, please and please, qasab ha ku ridin. Waa ognahay dad badan oo qasab ku ridaa hore u jiray. Dadkaasi waxay dhumiyeen tabartoodii, waxay dhumiyeen murqahoodii. Markay wixii ay cunayeen ay joojiyeenna, maanta 100 kiilo xaggay u dhaafeen. Way dhegaysanayaan, dumar badan oo noocaasa way jiraan. Ma raba marka wax ilal abad lala noolaanayo, because dawooyinkan aad cunayso waxaad ku noolaanaysaa abidka, waa wadaysaa, waa wadaysaa ilaa aad ka dhimato. Mana awoodid intaasoo lacag inaad jirkaaga ku bixiso every single day, adigana aad tabar yaro, daciif. Dadka hadda dawooyinka cun u fiirsa, iyaga dhan mutulaata waay, tabar ma laha. So protein badan cun, nafaqo badan cun, exercise samee, jirkaaga si uu u toobmo oo shape-kaaga uu soo laabto. Annaga waxaan rabnaa keliya inaan caafimaad helno ee ma rabno inaan cudur raadsano. Mawduuceena caawa intaasuu ku egyahay. Haddii marka ilaa intaan aad soo gaartay, Shukriyo shaarkii oranjiga ahaa wadato, shaarkan jirkaa lagu ilaaliya, okay? Markaan gashan waayo waa markay stresska ugu dhici doono, ilahan ka magan galaya, laakiin saan isugu ilaalin doona insha Allah. Armaajadu iigu jira, adigana samayso shay aad jirkaaga ku ilaaliso. Shaarka surwaal wataa actually, rabo inaan idin tuso. Caadiyu jirkaygu ula egyahay. Haddii uu ii geli waayo, ma aha lastiig iyo shaar caadi, shinyeer, surwaal caadi shinyeer leh, hadduu ii geli waayo, daaminis waa kala fakaday. Adigana saasaan kaa rabaa, shay bacweynaha keliya inaad isku taaganaya aad raadiso dhar aad ku ilaaliso jirkaaga. Waan salaamayaa mar kale. Fadlan haddii aa muuqaalka intaan la soo gaartay, YouTube-keena Shukri Fiican subscribe noo saar. Aniga Shukri Fiican kaa codsanay shakhsiyan, haddaadii aqoonin, barasho wanaagsan. Sidoo kale faallooyinkiina muhiim ayay noo yihiin, hadday yihiin kuwa togan iyo hadday yihiin kuwa tabanba. Mar kasta haddii wax la saxaayo waa ogolnahay, soo dhawaada. Wixii caaya waa naga mamnuuc. Sidoo kale saaxiibadaa la wadaag si muuqaalka meel dheer uu u gaaro. Waa idin salaamaya mar kale. Habeen qurux badan sidaa idinkana waa idin rajeynaya.